Daawadayaal, halka sida tooska noga daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Halkan waxaa maanta waraysi kooban aan kula yeelan doonaa madaxa wacyigelinta ciidanka dhulka Xidigle Taliya Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud. Sheekh Abuukar waxaan su'aalo aan ka weydiin doonaa khawaarijta xilliga ay soo baxeen iyo dhibaatooyinkii ay u geysteen guud ahaan xilligaas muslimiintii nooleed. Sheekh Abuukar, marka hore soo dhawoow, waxaad faahfaahin naga siisaa khawaarijta xilliga ay soo baxeen.
Wariye Saadaam, haddaan su-aashaada jawaabta kaaga jawaabo, waxay soo baxday xilliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nin la yidhahdo Dulkhuwaysara oo ayaa nabiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam saxaabadiis u yimid. Markaasuu wuxuu uhi: "Ittaqillah yaa Maxamed." Nabi Maxamedow, wuxuu uhi, "Ilaahay ka cabso." Markuu qaniimada uu qaybiyey, asagoo ku tuhmaya cadaalad darro ama ka cabsi la'aan. Khawaarijta waxyaaba lagu yaqaan waxaa ka mid ah in ayaga la isla gar leeyihiin. Waxay haddana mar labaad soo baxeen xilligii Cali bin Abi Daalib oo amiirulmu'miniin ahay, ayagoo ku marmarsiinayo inuu Cuthmaan dilay, ama mararka qaar ay ku marmarsiinayo in Abi Muusa Alashcari iyo dadkii xukaamta ka dhigay dheen: "Laa xukma ilaa lilah, waman lam yaxkum bimaa anzala Allah falaakum addaalimuun faulaakum alkaafiruun faulaakum alfaasiquun." Xilligaas ayay soo baxeen dagaaladii gaalada lala dagaalamaya, muslimiinta ay la dagaalamayaan ayay dhinac ka soo galeen, way isqaybiyeen. Camar bin Caas iyo Mucaawiye iyo Cali bin Abi Daalib inay dilaan ay isu qaybiyeen. Gabar ayaa waxay tiri: "Haddaad soo dishay Cali bin Abi Daalib, ku guursana." Ninkii khawaarijka Cali bin Abi Daalib dilay, Allah ka raali noqde, amiirka mu'miniinta, xilliga salaad subax soo socdo ayay khawaarijta Cali bin Abi Daalib halkaas ku dileen. Marka muslimiinta laga soo bilaabo xilliga saxaabada ilaa yoomina haada ayay khawaarijta dhib ku haysaa muslimiinta. Marka hadda si guud kugu soo kooba khawaarijta, nabigoo nool calayhi salaatu wasalaam uu soo baxay Dulkhuwaysara oo nabiga yiri: "Ninkan baridiisa qola ayaa kasoo bixi doonto khawaarij la yiraahdo. Haddaan arki lahaayo haliili lahaayo, la in atragtum la aqtulannahum qatla caadin wa thamuud." Marka khawaarijta waa dad noocaasa marka shareecada islaamka loo fiiriyo.
Okay, aad ay umahadsan tahay Sheekh Abuukar. Waxaad faahfaahin kooban naga siisaa markii ay soo baxeen khawaarijta sida loola dhaqmay ama loola macaamilooday xilligaas.
Su-aashaada labaad haddaan kaga jawaabo, wariyihii Saadaam, waxaa loola macaamilay markii laga soo bilaabo xilliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ninkii in lasoo dilo la rabay la waayey, loo tego asagoo dukanayo, ashhadu an laa ilaha illa Allah ku haayo, saxaabadii oo dhan ay ka wada cabsadeen in tawxiidsanaya inay soo dilaan. Kadibna uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddaa soo dili lahaydeen, ummaddan fidnadeeda halkaasay ku ekaa lahayd, ummaddan fidnadooda dhibkooda ninkaas ayaa dhabaradiisa ay kasoo baxayaan." Tallaabta labaad oo xilliga Cali bin Abi Daalib la qaaday waxay ahayd Cabdullahi bin Cabaas, xabru haadi lumma, ayaa loo wakiishay inuu la hadlo oo wacdiyo. In yaroo kamidana way soo laabteen, intii diiday oo madax adeegtana wuu la dagaalamay Cali bin Abi Daalib. Saxaabadii xilligaas joogay, taabiciinta way la dagaalameen ilaa ay xoo ahaay oo xadiiska nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam nin hogaaminayo inuu yahay mid gacanta go-an, xusulka ka go-an tahay, xusulka timo ku leeyahay, timihiisa ay cad yihiin, oo hogaaminaya khawaarijta. Marka la laayay oo meel laysdul saaray ay uu yiri Cali bin Abi Daalib la soo raadiyo. Ilaa baan ku dhaartay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ayaa ii sheegay, ilaahay rasuulkiisana wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa ayaa aayadda qur-aanka ahayd, oo in la baaray ninka ugu hooseeyey uu noqday, uu yiri ilaahay rasuulkiisa waa noo run sheegay. Taabici ayaa wuxuu dhahay: "Ilaah baan kugu dhaarshay Caliyo, ma adaa ka maqla rasuulka calayhi salaatu wasalaam?" Markaasuu yiri: "Haa, ilaah baan ku dhaartay, anaa ka maqlow dhah." Marka xilligii saxaabada iyo xilliyadii ka dambeeyey oo dhanba khawaarij markay soo baxaan, dadka ahlucilmiga markay fadwoodaan inay khawaarij yihiin, kadib dowladda islaamku way la dagaalami jirtay. Waxayna ka shar badan yihiin gaalada, sidoo nabigeena xadiis kale ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Hum sharu lkhalqi walkhaliiqa." Noolaha caqliga leh iyo noolaha aan caqliga lahayn oo doofaarradii eeyaha ay ku jiraan ayaa iyagaa ka shar badan, ayuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gaalada xarbiga oo hadda maanta gaaladan yuhuudda ay kamid tahay oo muslimiinta leynayso, gaalada caadiga oo xarbiga iyo kuwa mucaahidka iyo eeyaha iyo doofaarada iyo balaayo dhan, xayawaanada ilaah abuur, kuwa ugu sharta badan khawaarijta waa. Marka waxaan leenahay sidai saxaabadii iyo dadkii ahlullaahiga ula dagaalameen oo kale ha loola dagaalamo. Baaqa culummada Soomaaliyeed iyo wuxuu ahay baaqa madaxweynaha jamhuuriyadda dowladdiisa ay soo saartay oo ah inay Al-Shabaab khawaarij yihiin hala fuliyo, hana lagu dhaqmayaan leeyahay, wariye Saadaam.
Bal faahfaahin kooban waxaan ka siisaa sidoo kale sifaadka iyo astaamaha lagu garto kooxda khawaarijta ah.
Su-aashaada saddexaad haddaan kaga jawaabo, wariye Saadaam, calaamaadka lagu garto waxaa kamid ah khawaarijta siimahum taxliiq, madaxa iyo xiirtaan, dharkay gaabsadaan, ger weyn oo aan micno badan lahayn oo islaamka lagu khaldaa iyo deystaan. Waxay sameeyaan, calaamaadka lagu garto waxaa kamid ah xudathaa ul asnaan, dhalinyaro oo ay khawaarijta ummadda xilligaas jirto dhalinyaradooda oo maangaabka ah, Oon cilmi iyo caqli aan lahayn ayaa horboodo oo hawadooda ayay raacaan. Shabaabna waxaan la soconaa inay dhalinyaro yihiin marka luqal carabiga la aado. Ayaga ficilkooda marka la fiirinayo ay dhalinyaro yihiin, dadka ugu badan oo 40 jir ay yihiin oo hogaaminayo. Waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah inay yihiin kuwo dabaala ah oo caqligooda yar yahay. Waan aragnaa oo qof Soomaaliya oo laleeyahay isu soo qarxi Ilaah ugu dhawaanaysaa jannada ayaa waxaa kaaga dhima wax yar, asagana ogolaanaya ninka dhahaya isqarxina uu halkaas u fadhiyo inuu dabaalaya waa dareemaysaa. Calaamaadka lagu garto waxaa ka mid ah xilliyada khilaafka uu jiro ayay soo baxaan. Hadda waxaan la socnaa dowladdeena Soomaaliya markii ay burburtay 90-kii ayay kadib soo baxeen, intii dowladdii militariga ay jirto sooma aysan bixin. Hadda haddii Shabaab laga saaro dalkan, khawaarijta la burburiyo, intii dowladda iyo systemka dowladnimada jira soo bixi maayaan. Marka khilaaf yimaado oo dowladdii iyo xoogaa mucaarad soo baxo oo lagu kala tago kabacdi ayay soo baxayaan. Marka xilliga khilaafkay soo baxaan, timaha ayay xirtaan, garka ayay deystaan, gar waaweyn ay deystaan, dhalinyaray u badan yihiin, caqliyadoodan dad aad u liito waaye. Waa haddana dad kaa cibaado badan, kaa soom badan, kaa salaad badan marka loo fiiriyo cibaadadaada, laakiin aysan dhaafin simaahum taxliiq ayuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kalxamaha ayay dhaafi maa cibaadadooda. Dad ayaga isla saxan waaye kaligood. Waa dad yadcuuna ilaa kitaabillah walaysu minhu fii shayin. Dadka waxa ugu weyn ugu yeeraan waxay tahay kitaabka Ilaahay, kitaabka Ilaahay wax ay ka haystaana ma lahan. Dana gaar ayay ka leeyihiin, ama qaarkood waxaysan fahamsaneen kitaabka Ilaahay waxa loola jeedo. Marka haddaan su-aashaas ayadan kuu koobo, calaamadaas ay lagu garta khawaarijta, waana ku haynaa Al-Shabaab.
Aad ayaa umadsantah Sheekh Abuukar. Markii ay soo baxeen kooxdan khawaarijta ah, iyaga iyo saxaabada xilligaas maxaa dhex maray?
Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu nabiga la dardaarmay, calaamaadka khawaarijtana u sheegay, hadduu asaga haleeli lahayn inuu la dagaalami lahaa uu sheegay dadka la dagaalamayeen ummadiisa kuwa ugu akhyaarsan, kuwa la dagaalamo kuwa ugu sharta badan ee khawaarijta yihiin. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam way la dagaalameen, wayna laayeen. Qiso ayaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya xasuusiyo. Nin saxaabiya iyo gabar saxaabiyad uu qabay oo xaaskiisa ahayd oo uur lahayd iyo nin kirishtaan ah oo wada socdo ayaa waxay ka baxeen magaalada Masar. Markaas ayay waxay u socdeen Madiinatul Munawwara. Dhex markay maraayeen ayay aadaan maqleen. Aadaankay ku leexdeen, ilaan calaamaadka muslimiinta lagu yaqaan waxaa ka mid ah aadaan, shacaa'ir islaamka ayay ka mid tahay. Markii ay ku leexdeen ay dhaheen assalaamu calaykum, ay salaameen. Khawaarijtii waxay dhaheen soo dhawow, bal yaa tahay? Wuxuu dhahay saxaabi saxaabada rasuulka ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu filanaya inay soo dhoweeyaan, ay nabiga wax ka weydiiyaan, maadaama dad taabiciina xilliga taabiciinta ay joogaan aysan nabiga arkin inuu ka wareystaan ayay filayeen. Xadiisay weydiiyeen, aabbaha ma ka maqashay dhaheen, haahuu dhahay, aabbee waan ka maqlay. Kadib waxay dhaheen sharka noogu horeysa ma jiray dhaheen, waa inaan dilnaay dhaheen. Waa dileen ninkii saxaabiga ahay, islaantiisana oo saxaabiyadaadna waa dileen, birta caloosha ayaa waran ka geliyeen. Canug saqiiraa soo dhacay oo 9 bilood ee canugii ayay haddana bireeyeen. Markaas ayay waxay dhaheen shar noogu horeysa ma leh. Ninka kiristaankana waxaa layidhi addiinu nasiixa qulnaa lillahi walikitaabi walirasuuli walaa'immati almuslimiina wacaamatihim. Diinteen islaamka waa naseexo, tawxiidkan kuu qabanaynaa layidhi. Tawxiidkaa lagu qabtay. Diinta naseexada ah oo ninka kirishtaanka in diinta in loo qabto tawxiidka farayso, ninka saxaabiga iyo gabadha saxaabiyadda ah in la dilo oo Ilaahay lagu dhawaado aaminsan, diinteen islaamka kuley ma ahan. Waxaa hadda ka hor la wariyey xilligii Xuseen bin Cali nimankii dilay ayaa waxay wax ka weydiiyeen Xasanulbasri, ayaa waxay dhaheen tasxiiga dhiiggiis ma bannaan yahay? Marka waana dad Xuseen bin Cali bin Abi Daalib dad soo dila waay. Marka in maanta nin saxaabiya oo ahlulaahi la laayo oo la yidhaahdo shar noogama kaa horeyso, nin kirishtaan oo la socdana la yidhaahdo diinta waa naseexo, waxay lamid tahay maanta in Soomaaliya qarxi lagu laayo, lagu dhibaateeyo, wax hadda Soomaaliya ka socdo. Mararka qaarna afhayeenadooda ay dhahaan waxaan ugu aaraynaa muslimiinta lagu dhibaateynayo Falastiin, muslim Falastiin lagu dhibaateynayo oo Falastiin lagu dhibaateynayo Gaza, in maanta shacab Muqdisho joogo masaakiina in loo qarxiyo la yidhaahdo Ilaah ugu dhawaanayna ama muslima lagu aara, muslim laguma aaraye, Yuhuudda lagu aaraya. Marka waxaan leenahay khawaarijta dad noocaasa oo saxaabada nabiga la dagaalameen calayhi salaatu wasalaam, oo culummada islaamka soo dhibaateeyeen oo bidca ah oo diinta ka been abuurto. Inta khawaarij diinta ay garaafo u gaarsiisay ee dhibaateysay iyo islaamka, gaalada xitaa ma dhibaateen. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay dhegahiina fura, khawaarijta daraaseeya, inaa ogaataan waaye dadka khawaarijta dad diin shaqo ku leh ma ahan. Kuwan weliba waxa uu sii dheer xishood la'aan, waxa uu sii dheer cibaado la'aan, waxa uu sii dheer inay jawaasiis caalami ay yihiin. Marka waxaan leeyahay khawaarijta hadda joogto xitaa way ka shar badeen khawaarijtii soo mari jirta ummadda islaamka. Maxaa yeelay khawaarij waxay ahaayeen aayaad iyo axaadiis la dabagadoomay, sida Cabdullahi bin Cumar bin Khadaab uu leeyahay Khawaarijta waa dad, wuxuu dhahay, waxa ahaayeen hum shiraaru khalqillaahi, khalqiga Ilaah kugu sharta badan waayu dhahay. Wuxuu dhahay waxay daliishadaan, uu dhahay, aayaadka Qur-aanka oo kusoo dega gaalada ayay fajacaluuha cala almuslimiina, muslimiintay dusha ka saarayaan. Ilaahayaa yiri, rasuulkaa yiri, hebel ha la dilo, hebel ha la laayo, hebel ha laayo ilay muslimiinta aayaadkii gaalada kusoo degay ayay muslimiinta dusha ka saarayaan, yiri Cabdullahi bin Cumar bin Khadaab. Waa la soconaa Fu'aad Shongole iyo Cali Dheere iyo Mahad Karate waxay hadda ummadda Soomaaliyeed ku hayaan oo baabiin ah oo dhiig banaysi ah. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha ku baraarugaano. Aadaan u mahadsantahay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo weriye Saadaam iyo dhammaan agaasimayaasha iyo baahda Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Ayagana waxaan leeyahay dadaalka wadiin waan kaga mahad celinayna. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayaa umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa madaxa wacyigelinta ciidanka dhulka, Xidigle Taliya Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, oo aan ka wareysanaynay sifaadka kooxda khawaarijta lagu aqoonsan karo, xilliga ay soo baxeen iyo sida ay ula dagaalameen saxaabada.